Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta soo gabagabeeyey qandaraas lagu dayactirayo labada biriij ee Dero Bridge iyo Chinese Bridge ee ku yaala magaalada Burco. Qandaraaskan oo ay soo codsadeen shan shirkadood ayaa waxaa ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay qandaraaskaasi gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, Nuux Maxamed Xuseen, isaga oo sidoo kale sheegay in guddida qandaraasyadu ay ka soo guuri doonaan Hargeysa muddada ay socoto hawshu, una soo guuri doonaan magaalada Burco.
Ka guddi qandaraas ahaan, annaga oo awaamirta madaxweynaha qaranka fulinaynaa, dhammaan xafiiskii guddida qandaraasyada qaranka waxaan u soo rarnay gobolka Togdheer muddada aanu ka shaqaynayno. Waxaan gudagelayaa go-aankii kama dambaysta ahaa. Maanta oo ay bishu tahay 20, waa maalin Salaasaa. Waxaa ku soo tartamay dayactirka labada biriish ee Burco shan shirkadood: Meecaad Construction Company, Muuqdheer Construction Company, Hirad Construction Company, Habboon Construction Company, Guuleed Construction Company. Waxaa shortlistka galay Hirad Construction Company iyo Guuleed Construction Company. Waxaa ku guulaystay dayactirka labada biriish ee Burco Hirad Construction Company.
Maayarka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa sheegay in la dhisayo biriijyada ku yaala magaalada Burco, isagoo bulshada ugu baaqay inay ka daayaan dacaayad.
Madaxweynaha qaranka marka hore waanu mahadnaqaynaa. Lacag half a million dollar ka badan uu markaa allocate gareeyey in dib loogu dhiso labada bridge ee waaweyn ee Burco oo damage culusi gaadhay labada bridge. Injineerada iyo farsamo yaqaanaduna sheegeen haddii aan la xidhin inuu khasaare intan ka badan keensanayo. Dadweynaha reer Burcana waxaan leenahay, waa tii aynu hadlaynay oo maaragtay wasiirka howlaha guud iyo wasiirka muxuu ahaye wadooyinka iyo dowladdaba aan saarayn oo lahayn waxba maaragtay laga qaban maayo biriijyadii. Idinkuna saaka waxaanu idiin sheegaynaa in bidhkii saaka halkaa lagu bixinayo.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, ayaa sheegay in biriijyada xidhan ee magaalada Burco ay bulshada reer Burco dhib badan ku qabaan, in la dhisana ay soo dhoweynayaan.
Kaloo mahadcelinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si deg deg ah uga soo jawaabay qayladhaantayadii iyo maxay ahayd arrinkii meesha ka jira runtii emergency-ga ahaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddiga qandaraasyada oo markii labaad gobolka Togdheer, magaalada Burco, ku soo bandhigay maxay ahayd qandaraaskan qandaraas bixiyaasha.
Shirkadda Hirad oo ku guulaysatay dayactirka labada biriij ee magaalada Burco ayaa sheegtay inay sida ugu dhaqsaha badan ay u dhammaystirayaan biriijyada magaalada Burco.
Waanaanu ku dadaalaynaa, laakiin wixii amar Ilaahay ku xidhan ama lama filaana waxba kama qaban karayno. Waase ku dadaalaynaa. Mas-uuliyaddaana waanu qaadnay, horena waanu u qaadnay, iminkana waanu ku faraxsannahay inaannu qaadno. Wixii aanu la hakran mayno.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.